Xagga waxa weeye magaalada Boosaaso haddaa usoo noqdo, waa magaalada labaad ee ugu dhaqaalaha badan Soomaali ee ganacsiga. Toon balayn ma laha oo habarta gaariyoolka wadata iyo baabuur
Xirsiyow, muddo Xirsiyow. So.
Habarta baabuurka wadata ee habarta gaariyoolka wadata iyo baabuurku waa isjiiraan. Haddaad soo iibsato baabuur waxa weeye 17,000 iyo 20,000 oo aad tiraahdo ku raaxayso oo aad lacag haysato oo aad soo iibsato, inta ku jiiraysa mataqaanaa? Baski baa ku jiiraya ilo wada ma leh, beelki baa ku jiiraya ilo wada ma leh, dhikiradii baa ku jiiraysa ilo wada ma leh, candhamaydlii baa ku jiiraya ilo wada ma leh, waaraadkii baa ku jiiraya ilo wada ma leh. Ma leha wada shacab iyo wada waxa weeye baabuurta waaweyn. Kulli waa isku wada gaari dabeerkii baa ku jiiraya. Qofkii oo meel uu maro oo aan lahayn waxa weeye meel waxa weye wadooyinka mashabeeriga ahaa oo dadku mari jireen ma laha. Dadkii iyo laamigii dadkii iyo baabuurtii iyo dhikrooyinkii iyo basaskii kulli waxay isku haystaan, iyo gaari gacankii iyo xamaaligii kulli waxay isku haystaan wadada. Wadaduna waxa weeye 2 mitir kama badna iyo 3 mitir kama badna. Inta waxa weeye dad ku dhinta magaalada Boosaaso, maalin kasta oo aad madho waxaad arkaysaa qof waxa weeye dhintay maalin ama saacad walba oo aad maraysid qof baa dhimanaya. Muxuu ku dhimanaya? Shil baabuur, ama waxa weeye baabuur weyn baa jiiraya, ama bel baa jiiraya, ama taxi baa jiiraya, ama waxa jiiraya waxa weeye gaari gacan. Kan ugu yar oo waxa weeye alxamdulilah uu ku mahadnaqo waxa weeye waa qofka waxa weeye dhaawacu soo gaaro. Hadduu dhaawacu soo gaaro, ma laha wax service oo dhakhtara. Cusbitaalkii waxa weeye dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee dhistay ee la dhehi jiray waxa weeye cusbitaal Puntland loo bixiyey, oo dowladdii waxa weeye ugu horreysay ee Soomaaliya dhistay, ayaa weli ka dhisan. Isaguna kaliya muxuu u yaalaa? Wuxuu u yaalaa kaydka daawooyinka ee haayaduhu ay bixiyaan ayaa la dhigaa. Ma aha waxa maamulka Puntland uu soo iibsho, haayadaha NGO-yada bixiya. Isaguna muxuu sameeyaa oo looga shaqeeyaa? Anaa waxa weeye anaa waxa weeye saaxiibaday ka shaqayn jiray. Isagana shaqada laga qabto waxa weeye marwaxad ma leh, air condition ma leh. Keliya shaqada laga qabto waxa weeye inta dhaydkoodu dhacay ayaa dadku intay dhaydka ka bedelaan kuwa halkaa jooga, ilaa waxa meesha ku jira dhaydkoodii waa dhacay. Markii horeto hay'aduhu keenayaanba waxay keenaan daawooyin dhaydkoodii soo dhowaaday oo in la isticmaalo la rabo. Dadka waxa weeye reer Yurub iyo dadka waxa weeye Aasiyaanka, daawadu markay 6 bilo soo gaarto dad ma cunaanin. That means waxay u tahay inay dhacday oo iskuma aaminaan. Iyadoo hal wiig waxa weye ka hadsantaa la keenaa, halka wiig ka bacdina way dhacdaa. Markaas shaqada ay ka qabtaan oo keliya waxa weeye inay dhaydka ka bedelaan iyadoo dhacsan ay dadka siiyaan, ama intay waxa weeye waxay doonaan in dhaydka ka bedelaan, inta kaleetona inay xaaqaan oo kala guraan. Intaas waxa weeye shaqo ka qabtaan, wax kale shaqa kama qabtaan. Haddaad dhaawacantid, dhakhtar aad tagtid ma leh. Dhakhtarka waxa weeye maamulkaa 30-ka sano jiray hal dhakhtaroo waxa weeye hadday xabadi farkaaga dhacdo maanta, Etoobiya lagu qaadaya. Hadda dagaal ba Calmiskeed ka dhacay. Dagaalka Calmiskeed ka dhacay waad ogtihiin. Magaalada Boosaaso dhaawacii waxa weye Calmiskeed ku qora every day waxa weeye diyaaradda sii sida kii waxa weeye far ka dhaawacmay iyo kii waxa weeye sombabada xabadi kaga dhacday iyo kii ay keliyaha kaga dhacday iyo kii ay waxa weeye ulaysay waa isku mid. Waxaa arkaysaa dad soconaya oo lugaynaya oo Etoobiya loo wado. How can isaa ku dhici kara? Waa lugaynayaan dadkaas, waxay qabaan ma laha. Hal far baa waxa weeye xabadi kaga dhacday, haddana Etoobiya loo sii wada. Waxa meesha ka jira waa noocaas. Magaalada Boosaaso laamigii waxa weye dowladda Maxamed Siyaad Barre waxa weye dhistay ee xal hubaal waxa weye ka soo geli jiray ilaa iyo dekeda tegi jiray, intuu hareeraha saa uga soo dhammaaday, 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 dhammaaday baa waxaa keliya ku hadhay ee waxa weeye duud halkaa taagan. Duudkaas waxa weeye dhinaciisa kaleeto waa qodan tahay, waxaa moodaa xabaalo fureen baa moodaa. Baabuurtu maalin walba waxay u guddoontaa balance la'aan bay u guddoontaa.
100 Qofaatiin qolka sheegrey, shashada hala qaraaco, shashada hala qaraaco, dadka hurta maxaa qaraaca shashada qolka sheegrey.
Shaashada garaaca. Maalin walba baabuurtu waxay u guddoontaa balance la'aan.
Bala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay.
Haddii laga baxo waxa weeye laamiga wax oo waxa weye waa dowladda Maxamed Siyaad Barre laamigii jajabay, wax wada ah oo caratuura oo cagaf la mariyey oo waxa weeye gacan loo qaaday midna toona ma jiro. Taayirka baabuurka meesha uu samaystay buu maraa.
Iyo wax dadkaasu ay dhisteen. Waxaa kaaga sii daran, wax ammaana lama haysto. Dalkii waxaa la wareegay Moroccan, Siiriyaan, Etoobiyaan iyo waxa weeye Moroccan ayaa la wareegay oo waxa weeye argagixiso ah. Calmiskeed intee tahay? Waa 700 kilomitir weeye. Intaasoo dhan dowlad kale taa ka jirtay. Waa kaa hadda dadka shacabka markii waxa weeye ay dhulkooda u kaceen oo u dagaalameen oo waxa weeye ay arkeen inaan wax usoo socda aysan jirin, ay dadkii waxa weye shacabka ay qoryo qaateen. Dhinaca ka kaleeto, Calmadow, Al-Shabaab baa waxa weeye saaran, Raxanweyn iyo waxa weeye Cadcad iyo waxa saaran iyo Jareer ayaa saaran. Xataa cid kaleeto waxa weye ma saara. Maalin waxa weeye dhowr iyo 20 sano bay halkaa ku jireen. Maalin waxa weye cid looma dirin. Maalin dadka waxa weeye Galgalad magaalo la dhaho waxay ahayd magaalo beereed, waxa weeye biyo leh, beera leh, timir leh. Inta waxa weeye xaasidnimo laga gaaray, inta maamulka Puntland uu tegey buu beerihii wuxuu yidhi dadka halankan jooga uma qalmaanin inay noloshan ku noolaadaan. Beerihii oo dhan, timirta iyo cambihii iyo qarihii iyo bambaygii, cambaha camba bilaa lafaa kasoo bixi jiray. Cambihii baa la gubay, qarihii baa la gubay, liindhanaantii baa la guday, canabtii baa la gubay. Cid beeni ka dhana ma jiro. Yaa goy? Maamulka Puntland waa intuu wax siin lahaa iska daa. Dadkii waxa weeye dadkii halkaa ka jira buu barakiciyey. Galgala waxa weye sidaasay ku duntay. Beeraheedina maamulka Puntland askartiisaa gubay, cambihii maamulka Puntland baa gubay, timirtii maamulka Puntland baa gubay, waxa weeye bambaygii maamulka Puntland baa gubay, canabtii ku olaan jiray maamulka Puntland baa gubay. Waa dad waxa weeye in ay barakiciyaan loogu talagalay. Adigu ma maqli jireen haayadii waxa weye calooshooda shaqaystaan Witness Group iyo dadka waxa weeye Puntland haysta waa isku mid. Waa dad inay ka shaqaystaan mooyaane in waxa weeye dadkanu dad degaankan waxa weeye inay u shaqeeyaan ugu talagalayo maaha. Marka waxa meesha ka jira waa intaasi, waxaana soo koobi karin. Ilaahay dadka halkaa jooga faraj khayr qaba iyo dowlad Soomaaliyeed Ilaahay ha fahansiiyo dhibaatay ku jiraanin. Horey marka waxa weeye u socda.
Bele ku ciyaadhay, bele ku ciyaaray. Iraad baa soo qabtay. Iraad caawan wuxuu ku soo qoraa Daacish, Daacish, Daacish. Horta nin hadda hal daqiiqa anaa qaadanaya. Marka Xirsi waa ku siinaya abti, waa sikri sug, adaa kuu xujinaya. Horta fiiri qofka fikrad dugan. Abti waa ku siinaya, waa sikri sug. Horta qofka fikrad dugan ka hadla Puntland, waxaan leeyahay reer Puntland ma ahan, reer Puntland ma ahan. Qabiil baa madaxa loo saaranaya. Waa qofkii iska dhalka ah oo Puntland u dhashay oo Puntland ka soo jeeday. Bal fiir ilaan ku dhariye, halka waxaa loo saaranaya qabiil uusan ahayn. Waa Hawiye, waa Hawiye. That's why maxaa keeni kara miishii ka dhaha. Okay, kasoo gudub. Qofka hadduu qofka ka fikrad gooni u wato, haddana waxaan leeyahay waa Daacish, waa Daacish. Hey, bal hadda qofka reer Puntland ahaa oo Majarteenka ka hadlaya, ani cid kale kama hadlayo, waxaan ka hadlaya waa Majarteenka. Qofka Majarteen oo fikrad gooni wata ama tolkaa laga saarayaa ama waa Daacish aan leeyahay. Warniga horta Majarteenimadan lagu sheegayo waxa la soo gala maaha, yani wax loo dhashay, wax loo dhashay way moogi, wax lasoo iska soo gala maaha. Cid meeshaan ka saara ka dhah qof kale ama qabiilkiisa ka saara karta ma jiro. Hadda Iraad wuxuu soo qoraa Daacish. Warninkaas waa nin Cali Saleebaan ah. Horta niyo ma Daacish soo qor ama ha soo qor, adoo ku jidhaa.
Horta waxa weeye dowlad aan mucaarad lahayn dowladba ma ahanba. Dowlad aan aragti lagu darsanna dowlad ma aha. Qofku inuu mudaharaado oo qalbadu jabto oo uu u maleeya in TikTok qofka uusan Daarood ahayn ama uusan Majeerteen ahaynna, dee taas wax soconaysa maaha. Ninkaanu dood buu ka hadlay mas-uul sare ah. Doodda si caadiya u qaata, inanku aan yabqin oo buuqin oo isku dhex qunuudin, tartiib wax uga dhaadhiciya dadka. Puntland waa la mucaaradaya, yes, waa dowlad wey, waa la mucaaradaya, laga soo horjeesanaya. Ha marka anugu waxaan u daayay abta dhegeystaan ah, inkastoo aan gadaal ka soo galay mawduuca ee ninka la yidhaahda Abwaan Maduushaa baan u daynayaa. Bal halkaa ka wada, Abwaan.
Sidaa mudusha waqaan ka dhahay.
Tusaalaha nool anigu Tusaalihiina, tusaalaha nool ee waqti xaadirkan halkaa idiin fadhiya, walaalayaalow, tusaale waa taqaanaa soo maha yaa?
Thank you. Waa la yaqaanaa tusaale sida.
Markay isku dayaan inay biriishka Garoowe idinku khaldaan, waad arkaysa kii halkaa ugu dambeeyey inuu ina yidhi Boosaaso.
Boosaasaya Jigjiga halkaa dejiya soo dhig. Eeg, maaha waxaa laga hadlayaa Boosaasiya Jigjiga, maaha waxaa laga hadlayaa war daqsi ururiyo ururiyo agaan bujiba uu abaa la yidhi. In dadkii way daareen, dhallinyaradii sacabadii madoobaadaysay saa ugu tumayeen. Alla wuxuu nasabsana, samir badana, bal xilqarin badana. Intee la xilqarin karaa? 27 sano qofka cimrigiisii barh baa tegey. Ma waxaad ileedihiin magaalo Goday la eg waa la samayn kari waaye? Ma waxaad ileedihiin labadii magaalo ee Xaawiya Aadan nooga tageen, Boosaasiya Garowe? Bal waayahay, tusaalaha nool maadaamaan ahaa, bal hadda aan dib inoo celiyo. Dib dadka anu gadaal gadaal baan u riixaa. Eeg safarada baxaya, dadka waxaa weeyaan isu gudbaya, waxaa weye dadka aroortii magaalooyinka ku kala lahaa. Mar walba anigu tusaalaha nool baanahay si dadku ay u ogaadaan waxba inaysan jirin. Aawey ina Jigjiga, kii halkan Jiga dhahayo, iisoo dhawo walaale, imow. Bal hadda eeg, waa Nuur, weriye Nuur tamaashaadahay. Bal in yar hilaaca iyo muraayadda iyo halkaa wuxuu ku dhex mariyo eeg. Ragtashaday ma tamar yaraa. Mar walba hal daqiiqo oo waxaan ku tusi doonaa waxaa weeye magaalo waxa ay tahay marka la dhex taxaashahayo. Eeg, eeg iftiinka iyo hilaaca iyo muraayadda iyo waxa isqabsanaya iyo waxa isku dhacaya. Ma noqonaysa dee dadka been kuma maaweelin kartid walaalle. No, beenbeentu way soo afgo'aysaa, way soo afgo'aysaa beenbeentu, way dhammaanaysaa. Meel maalin walba lama taagnaanayo, kor iyo hoos baa lagaga qabanayaa. Rag tashaday ma tamar yaraa lagugu qabanaya. Magaalo iyo magaalo la'aan differencega u dhexeeyaa lagu tusayaa. Haye, waa lagu dawakinayaa, firiwayo noocana lagu tusayaa. Qof walba wuxuu dhahayaa saasaan anu ka rabay, ma qaldaniyo laxajeclaalaan ahayoo magaaladii aan ku dhashay iyo meeshii aan iskugu imanaynay saasaan la rabay, caasimadeenna saasaan u rabay, garoonkeenna saasaan u rabaa lagu odhanaya. Haye, saasaan u rabaa lagu dhahayaa. Fiiri bal meesha eeg, qaarad dhan eeg. Waxaas waa only garoon weeye, wax kale ma ah. Eeg, aan soo laabta marka. Eeg kor diyaaradda xitaa kalaaga qabanaya magaalada nooca u taala. Eeg qurrado iyadood moodid dhalooyin in lagu biciyey baa lagu tusayaa. Halkaa iisoo dhig. Marka maxaan ka hadlaynaa? Bini aadan ma lagu qancin karaa hanka yar? Walaalle, waa xun yahay. Qarnigii 19aad gabayaan hanyaraana abaa soo arooray, oo welibana gaar ahaan anu waxba ma qariya, xaafadda Maxamuud Saleebaan ku soo arooray. Dadka yidhi mas-uul qof kale oo maanta haddaad qabiil su kala gurtaan la eedaynayo male. Only waxay eeddu kusoo dhammaan doontaa, lagu soo fororin doonaa kuwa dadka waxaan u malmaluuqay. Eeg, waa kan walaale, eeg. Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliya, eega walaalayaal, xitaa lama dhammaystiri karday. Maanaasaa idhi anugu. Waxaadina tidhi caasimaddii ha la soo raro. Eeg, kaaryoona miyaan marinayaa markaana dhulka soconayo? Waa yahay, xamuulna ma mari karo, gaadhi weynna kuma kala laabmi karo. Waxaa weeye wakaa halkaa intaad dhigtay baa afur lagu qabtoo tidhi bowa kaale baa ku afurahaynaa. Wakaa, wakaa walaale, eeg, aan ku tusay ii kaadi, aan socodsiiyo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, jid kale oo meel kala mara miyaad aragtaan? Soo magaalada taa isbuursan ma waa kaa. Intii buu haddana kamera la garab ordahaya. Waa kaa daamurkii yaraabuu sameeyey. Talo ii kaadi, bal wuxuu dhahayaa dhegeysta. Armu caasimadda soo rara dhahaa, maadaama maanta meel yar daamur dhigay. Balaayo waxay taagan tahay kolkuu hadda ummadda yidhahdaa soo guura. Ilaan waan aqaanaa ilma Saleebaani.
Lama arko, lama arko, ma dushaayo, lama arko inaad.
Maya, iisug, codkaan dallacaya, codkaan dallacaya.
Sawirka waa kaa Madowya, sawirka waa kaa madowya.
Codkaan dallacaya, iisug. Anaa telefoon kor u qaaday, codkaan dallacaya. Sababta waxaan rajaynayaa inuu sooba guura dhahaba, maadaama aan arkay isagoo hadda ii kaadiyey. Balaaya waa hadduu ina raro un. Sababta waan aqaanaa hanyaraanta, wax yar hadduu arka soo rar u dhahaya, maadaama gacantaa u taagay. Bal sii daa hadda adeer.
Bilaabi doono berina waan iman doonaa. Injineerada qayb ka mid aan wareysanaa.
Injineer waxaa la qaaday.
Oo nala eeg qaabka ay shaqada u socoto. Xaggan waxaa ka muuqda
Aan dheereeyo, aan dheereeyo, aan dheereeyo, weli waa gaaban.
Aargada in laga dhiso. Aargadana arkaysaan baa laga dhisi doonaa oo designkeeda aad ujeedaan, balse iminka waa la xaaqay.
Haye.
Waxaa ku yaala goobihii loogu talagalay in baabuurtu ay saydaadka ay iskaga hor leexdaan.
Seedadka. Laa ilaaha.
Sidoo kale dhirta lagu beeri lahaa. Shaqo qurux badan baa.
Ilaah baan ku dhaartay, gebigeedaba gambar baan dhigan karaa.
Waxaan filayaa inay wejigii lahayd Garawe, weliba barxadda Oo ah meesha ay caanka ku tahay magaalada Garowe inay isbedeli doonto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir.
Tala maxaad na siinaysaa?
Haddii aan laba erey ka dhaho aragtideeda ku aadan laamiga iyo dhismaha Laamiga horta waa bilicda magaalada, siiba barxaddii dhisayo Filaynay si ka qurux badan loo dhisayo oo dee soo jiidasho lahoo aan isdhihi karno hadda waxaan Garowe ku talin lahaynba in la keeno caasimadii Soomaaliya.
Haan yaraan kada. Eeg eeg, rinji burushka u geliyey. Aka.
Waayo bilicdaani amni
Aka. Oka oka.
Inna lillahi, inna lillahi.
Aka wiila taliyo aka lugooyada aabeed reer darka adeerka lugooyada. Waxaa ku talinaysaa adeer, adiga ku qurxiso sawirku, adiga ku qurxiyo adiga sawirku. Waxaad ku taladiisii iyo siyaasar dad ka tuuray. Eeg intu saa istaag, waa Deni oo yar, Deni oo yar, meel waa taagay, waa Deni oo talada sii daa, sii daa taladaada mageerisha hala.
Ku aadan laamiga iyo dhismaha cusub oo socda.
Waxaa ku talin Waxaa ku talin
Laamiga horta waa bilicda magaalada, barxaddii oo haddeer la dhisayo oo sidii aan filaynay si ka qurux badan loo dhisayo oo dee soo jiidasho lahoo aan isdhihi karno haddeer waxaan Garowe ku talin lahaynba in la keeno caasimadii Soomaaliya, waayo bilicdaani amni.
Waaya, halkaa igu qaba marka.
War muxuu ahaa qofka meesha maray, muxuu ahaa?
Ii kaadi marka, caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee laga soo guuraya in tusaya talada. Marka wuxuu barnaamijku isku bedelayaa hadda, ma laga guuri karaa xagga, ma u guuri karnaa? May maqashaan?
Caasimadda dalka Soomaaliya na tus bal siday u qurxoon tahay, adeero. Dadkan inay been isu sheegayaan oo dad yihiin waxa weeye aan xataa waxaan ku sheego maaqa u soco dadkan waxa weeye